War ninkan TV-ga guriga kala soo baxay waa maxay bay leeyihin dadka badankoodu ee meel walba wareegaya ee soconaya. Waar iska dhig bay ka odhanayaan. Qaar baa ka odhanaya, war Ilaahay wax dhaamaha ku siiyo. Haa, reer Burco way ka duwan yihiin dhallinyarta kale ee baan odhan karaa reer Somaliland. Markay magaalada Hargeysa oo kale yimaadaan, ay arkaan dadkan badan iyo shucuubtan fara badan ee ku nooleen waddooyinkan jaamka ah meel walba, way ka dhex waxay is odhanayaan, bal fikrado soconaya magaaladan dhexdeeda waad samaysan kartid. Adigu in badan fikrado igu soo dhacay tahriib way jiraan, laakiin haddana waan iska dhaafay. Dee waxaan is idhi, bal waddankaaga ganacsi brand cusub oo aad dadka suuqa ku geli kartid samee baan is.
Iyadoo ay guud ahaan dalka ka jirto shaqola'aan baahsan, fursadaha shaqana ay yihiin kuwo xadidan, haddana wiilkan dhallinyarada ah ee lagu magacaabo Idriis waxa uu go'aansaday in aanu sugin fursad, balse uu isagu abuurto. Waxaana uu la yimid hal abuur cusub oo fikir ganacsi ah, kaas oo uu ah in uu shaashadan dhabarkiisa ku xambaarsan yahay uu la wareego suuqyada magaalada Hargeysa, isagoo uu ka baxayo xayeysiis. Dabcan baahi jirta ayuu ka jawaabayaa, hindisaheedana isaga ayaa leh. Waxaannu kala sheekaysannay sidii ay fikraddani ugu dhalatay iyo muddada uu wado iyo marxaladaha uu hadda la marayo. Idriisow, soo dhowow. Fikraddaadan ganacsi ba sida ay kugu dhalatay nooga sheekee.
Waad mahadsan tahay. Socod Show Advertisement waxay ku bilaabmatay markaan arkay baahida loo qabo in loo baahan yahay xayeysiis casrigan lagu jiro, jiilkan aynu ku jirno wakhtigan. Socod Show waa hab cusub oo loogu talagalay in ganacsiyada suuqa dhexdiisa la geeyo oo dadku si ay u arkaan. Marka fikraddan waxay igu soo dhalatay markaan arkay boodharkan waaweyn ee meel walba taagan ee dadku aanay inta badan aanay siinayn reaction oo ay mar walba iska ag marayaan. Ayaan is idhi, dadkan ganacsigooda ba inaad dadka dhex geysid oo loo arko video caadiya ayaan is idhi ku gee.
Markii hore maxaad samayn jirtay? Sidee waxaysiin jirtay?
Markii hore board baan ku bilaabay. Boardkii aan ku bilaabay reaction badan uu ka soo noqon waayey. Inta badan shirkadaha ganacsiyada imay soo dhoweyn boardka keligii aan waxba aan soconayno, kamuu doonayn bay ku leeyihiin. Allahuma salli calaa Maxamed, kii taagnaa oo kale ayay igu idhahdeen.
Marka kadib baad markaad aragtay inaan filcelin kaaga soo noqonayn bay kugu dhalatay inaad sidan samayso. Hadda muddo intee leeg baa wadaa markaas?
Iminka muddo bilaab ma wadaa. Bacda Rabadaan baan bilaabay, 10kii dambe ee Rabadaan baan bilaabay. Fikraddu saasay igu soo dhacday iminka.
Marka sidee bay kuu soo dhoweeyeen ganacsatadu markaad shaashad u beddeshay oo dabcan qaab casri ah aad ka dhigtay?
Aad iyo aad bay soo dhaweeyeen ganacsatadu. Ilaa inta iminka ganacsato badan oo isoo dhoweey way jiraan iyo qaar aan wada ballansannahay iyagana.
Marka sidee baad ugu xayeysiinaysaa haddaba ganacsiyada? Tusaalahaan bal nooga warbixi qaabka ama bundleska ay ka kooban yihiin horta xayeysiisyadaada iyo qaabka aad marka hore u gelinayso xayeysiiska.
Iminka waxaan xayeysiiska waxaan ku xayeysiiyaa, xayeysiisku waa laba nooc iminka. Mid waa boodh wareegaya oo isna waa sidii boodharkan taagnaa oo kale ayuu la mid yahay, oo waxaan bilownaa 7:30 subaxnimo ilaa 11:30 duhurnimo. Isagu markaa waa mid lagu qabanayo stick baa lagu qabanaya, dhabarkaasna lagu sidaa. Kanna waxaan bilownaa bacdalmaqrib oo waxa weeyaan 6:30 ilaa 10:30 ayaan kanna dhammaynaa.
Marka gelinka hore waa shaashadda unbuu ka baxayaa board oo muuqaal uun baanu ahayn?
Shaashaduu ka baxaya. Waa kan, waa board weeyaanoo waa sidii shamcii oo kabaarka shamca, boardka shamca ayaa isaga lala wareegaya. Midna waa kan habeenkii, waa laba markaa, midna waa shaashadan, midna waa boardka kala wareegaya.
Marka wakhtiga aad dadka xayeysiinta u samaynaysaan maalintii oo kale, ma wakhtiga oo dhan baad la wareegaysaa mise waa wakhti go'an ayaad shirkadda aad xayeysiiska u samaynaysaa?
Ta maalintii inamo badan baa qaada oo shirkado badan bay noqonayaan oo qof keliya ma wadi karo. Laakiin tan habeenkii imika anaa habeenkii keligii wada, laakiin waxaan dee isleeyahay mustaqbalka inay dad badan oo dhalinyar badan oo fikraddan xayeysiiska aan ku wada qabanno, aan koox inaan tiim noqono, shirkad weyn. Laakiin iminka taboorku ee maalintii iyadu waa dhowr dhalinyaro weeye ayaa la wareegaya.
Marka dhowr qof oo kale baa kaagala shaqeeya. Dhowrkaa qof ee kale ma shaashado kale iyaguna sidaan mise tanunbaa isku dhidhiibtaa?
Wallaahi markaan dee annagu karaankayaga eegnay, iminka mid shaashadan fideoga ee habeenkii soconaysa anuun baa ku bilaabay oo taa habeenkii anaa wada, laakiin tan maalintii dhalinyar badan baa aan u dhiibnaa. Iminka ilaa shan dhalinyar ayaa wada oo kala boodhboodh qaadaysa shirkadaha noocyadooda kala duwan.
Marba mid qof baa qaadaya, shan dhallinyara qaada maalintii ilaa bacdal 7:30 subaxnimo ilaa 11:30 duhurnimo. Tan laakiin habeenkii anaa sida, laakiin taasi dhalinyarkaasaa sida subaxii.
Sidee bay ganacsiyadu kuu soo dhoweeyeen marka markii hore aad ku bilowday board keliya ee aad haddana shaashad u beddeshay? Isbeddel intee leeg baad se ka aragtay?
Adigoo markaad arkaysid isku mid maaha shaashadda iyo boodhka wareegaya. Boodhku wuxuu ahaa boodh qori ah baan ku bilaabay markaas, oo intaan ka soo daabacdo shirkadahan daabacada ayaan ka soo daabacan jiray. Boodhka keligii baa qaadi jiray. Marka taas tanna laakiin waa digital oo de waa casriga ninka lagu socdo, adduunka ku socdo ayaan. Laakiin ganacsiyada shirkadaha badankoodu way soo dhaweeyeen fikraddan ganacsiga.
Dabcan shaashad baad sidataa oo aad la wareegaysaa. Dabcan wakhti badan baa laga yaabaa inaad la wareegto ilaa caawa. Caawa bal horta wakhtiga ugu dambeeya ee ay tahay inaad shaqada soo xidho iyo bal in aad culays kala kulanto.
Wallaahi culays way waa baashu waa culays way leedahay, laakiin allahuma salli calaa Maxamed, dee waa waanu dhabar adaygaynaa, dadaal bay u baahan tahay. Fikraddanna wax walba dee dadaal bay u baahan yihiin, inaan adkaysun bay kaga baxaynaa.
Idriis, haddii la eego backgroundkiisa waxbarashada, bal nooga waran.
Horta anigu waxaan hayay dhalinyartii Burco ku soo barbaartay oo halkan Hargeysa waxaan imi 2009-kii ayaan imi. Waxbarashadaydu waa iskuulkii Sheekh Bashiir baan ka baxay Burco. Jaamacad waan galay, laakiin waan ka baxay. Adigu in badan fikrado igu soo dhacay tahriib way jiraan, laakiin haddana waan iska dhaafay. Dee waxaan is idhi bal waddankaaga ganacsi brand cusub oo aad dadka suuqa ku geli kartid samee baan is.
Tiina waa ku guulaystay inaad samayso?
Haa, tii maanta fikraddii aan rajadan lahaaye, fikraddii igu dhalatay maalinta inaan ka dhabeeyaan rajaynaya insha Allah.
Bulshada markaad dhex marayso ee aad la wareegayso, falcelin noocee baad kala kulantaa?
Wallaahi qaar way ku soo dhoweynayaan, qaarna waa hadalku waa kaaga imanayaan. Dadku isku mid maaha.
Maxaa inta ugu badan ku yidhaahdaa?
War ninkan TV-ga guriga kala soo baxay waa maxay bay leeyihin dadka badankoodu ee meel walba wareegaya ee soconaya. Waar iska dhig bay ku odhanayaan. Qaar baa ku odhanaya war Ilaahay wax dhaamaha ku siiyo. Waanay dee dhabar adayg bay u baahan tahay, waxaasina dadaal bay u baahan tahay.
Reer Burco dabcan markay magaalada Hargeysa yimaadaan waxay la yimaadaan firfircooni iyo halabuur, siyaabo kala duwan ha noqdo ama fikrado ganacsi ha la yimaadaane. Adiguna dhallinyaradaas ka mid tahay, hore ma u aragtay inay arrintaasi jirto oo ay dabcan ka dhex muuqdaan dhallinyarada reer Burco bulshada?
Haa, reer Burco way ka duwan yihiin dhalinyarta kale ee baan odhan karaa reer Somaliland. Marka dee markay magaaladii yimaadaan iminka, markay magaalada Hargeysa oo kale yimaadaan, ay arkaan dadkan badan iyo shucuubtan fara badan ee ku nooleen waddooyinkan jaamka ah meel walba, way ka dhex waxay is odhanayaan bal fikrado soconaya magaaladan dhexdeeda oo aad samaysan kartid. Way jirtaa fikradda aad leedahay, way ka halaabur badan yihiin dadka magaalooyinka kale ka yimaada.
Ugu dambayn, maxaad rajaynaysaa ganacsigaagan cusub? Maxaad rajaynaysaa inuu halkee gaadho?
Mustaqbalka waxaan rajaynaynaa Socod Show Advertisement inaan tiim badan noqonno oo dhalinyar badan oo iminka maanta kii koowaad anaa sida, inay shirkad weyn noqoto mustaqbalka oo xayeysiisada lagu samaysto shirkadaha oo dadka suuqa u dhex geynaysa, inaan tiim badan noqonno ayaan rajaynaya insha Allah.
Way aad baad u mahadsantaha. Annaguna ka Furasho TV ahaan guul baan kuu rajaynaya.
Waad mahadsantihiin walaal, khayr baa idin rajaynaya.